Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanye ayaa soo saaray laba digreeto oo ka kooban xilka qaadis iyo xil magacaabis cusub oo uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siinaayo ayaa maanta wareegto madaxweyne uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digreetadaasi waxa uu ku sheegay inuu uga mahad celinayo muddadii ay wada shaqaynayeen, xilka qarankana ay wada hayeen gudoomiyahaasi gobolka Maroodijeex, isaga oo geesta kalena ku yidhi xilka qaranka ayay dabcigeeda tahay in ay meerto noqoto oo kolba cid hanan karta xilkaasi loo dhiibo. Sidaasi awgeed buu yihi madaxweynuhu, waxaan gartay in aan kaa qaado xilka gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay oo kale qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, tixgeliyey oo kale ahmiyadda ay guddoomiyaasha gobolada u leeyihiin dhismaha qaranka, aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jagada gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkaasi, waxa uu isla maantaba xilkaasi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u magacaabay Mudane Boos Mire Maxamed oo laga bilaabo taariikhda maanta ahaanaya gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jamhuuriyadda Somaliland. Digreetadaasi waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland in labada mas-uul uu u kala wareejiyo xilka gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaayo ayaa geesta kale digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona wadanka Ireland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siinaayo markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda hay-adda maalgashiga u leedahay koruqaadida kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagada maareeyaha guud ee hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, marka uu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, islamarkaasina ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, waxa uu gebagabadii madaxweynuhu go'aansaday in Mudane Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax uu ahaado maareeyaha guud ee hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad xarafka raa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda wakiilada Somaliland u fadhiya dalka dibadiisu ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay oo kale in baahi loo qabo magacaabidda jagada wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona dalka Ireland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, islamarkaasina gebagabadii ku qancay inuu hanan karo xilkaasi loo magacaabay, waxa uu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo in Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Jaamac Dheri laga bilaabo taariikhdan uu ahaan doono wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadanka Ireland.
Isu soo baxyo ay cududooda ku muujinayaan xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay fagaarayaasha kala duwan ee dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay u dhacday sidan.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani ayaa kala soo qayb galay ololihii maalinta labaad ee Wadani, iskuguna soo baxay khayriyada magaalada Boorama. Taageerayaashaasi cududooda taageero kusoo bandhigay khayriyada magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caanka ku noqday musuqa, qabyaaladda, sixir bararka iyo tahriibka. Dhallinyaradiinna halkaa soo joogta rajadoodu waxay ku jirtaa inuu yimaado isbeddel.
Ma ku wada ridnaa warqaddeenna? Ma la hubsannaa haddana sanduuqa Waddani? Ma u footaynaa? Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ducaynaynaa. Marka xiga waxaa loo baahan yahay waad ogtihiin, waa waxaad u socotiin, waa guul waxaad u socotiin. Guushuna waxay ku jirtaa gacantay ku jirtaa, codkay ku jirtaa.
Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan.
Maanta waxaa tartamaya kornayl qori ah ka asita iyo brofeysar xaashi cad iyo qalin sita.
Markaa midkaynu doorannaa?
Akbar! Waddani ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Xisbiga Waddanina in doorashada aad siisaan, sow sidaa iskuma ogin?
Reer Boorame waxay go'aateen go'aan fiican, talena ma seegin. Mar haddaa Waddani doorateen oo saa ugu soo baxdeen, fartiinnana ay ku xidhan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, waxaanay tilmaameen.
Inala jooga madaxweynihii mustaqbalka, isagaa khudbaddiiyo intii kale baan uga tegayaa, laakiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalinta bisha 13-keeda ee wax yari ka hadhay, maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa?
Walaalayaal, waad la socotaan xaalka Somaliland halka uu marayo, waad la socotaan duruufaha aan ku jirno. Somaliland waxay u baahan tahay maanta, waa haysataa fursad qaali ah oo ah in doorashadii inooga hadhsan tahay ayaamo yari. Fursaddaa qaaliga inaynu ka faa'iidaysaynu u baahan nahay oo aynu ka fekerno mustaqbalkeenna iyo ka carruurteenna oo aynu isu geyno cududdeenna si aynu maanta u badbaadinno Somaliland. Horta dadkii soo halgamay intii badnayd way dhintay. Waxaan u malaynayaa waxaa soo hadhay uun intii dhuuman jirtay. Waxaan leeyahay Muuse, mujaahidiinta aad qubuuraha uga yeedhay waxay ka doorbidi lahaayeen inay aakhire iska joogaan, inay maqlaan Muuse Biixi baa musharax u ah madaxweyne Somaliland. In shacbigu nagu doorto barnaamijka iyaga ma rabno, in shacbigu nagu doorto sawirro photoshopis ah aanu meelaha ka soo ururinay. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya.
Taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco waxaa saaka fagaaraha khayriyada Burco kala hadlay mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi Doctor Fadal, wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda Riyaale Siciid Sulub, xildhibaan Waabeeyo, xildhibaan Cabdilaki oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco Manuur Axmed Cigaal iyo weliba xubno ka mida maamulka heer gobol ee xisbiga Wadani.
Kuma koranaya dowlad afmagoodo madaxweynahaabaa xisbiga Kulmiye ku dhajiyey magaalada Burco. Waxaa ku taallaa berri maanta ka fiican. War maanta dalka madagaal sokeeya ka socda, maawaaraha ka jira oo meesha siyaada gaarsiinaya, musiibka gaarsiinaya.
Guusha waa xisbigiisbedeldoonka.
Waxay istubeen wadooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xisbiga Wadani.
Waarna Muusanu qaranka ku aaminaa? War Cabdiraxmaan u darayn mayna, nafteennaba u daraysanaa.
Sheegaanta iyo jaarka iyagaa caaqida ku leh, rasuulkeena iyo inagu balamiyey, jaarku inagu balamiyey, soo maaha? Somaliland waa idinka, way kortay, way xidhidaysatay, miyaynu baqaynaa?
Lafdhabarta Wadani waa idinka. Xabar miyaa taqaanaan? Cidina geyn kartaa ma jirto.
Kuwaa yaabay, ninka yaabay.
Burco ha israacdo, qaybintu ha dhacdo.
Wadan wuxuu doonayaa Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay.
Dadka shalay jeegaan buu keenay Soomaaliya ma aqbalayno. Soomaaliya adigaa wado. Wasiir ka mida baa shalay halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa. Soomaaliyaan maqlay
Kulmiyaynu dadka qaybuu doonaya.
Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maantana maalin kale ayay ahayd oo ay taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa isugu soo baxeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga, kuwaasi oo tilmaamay qorshaha xisbigoodu rabo in ay bulshadu ku doorato.
Muuse uma jiro, waa la soo jeedaa. Raganimadaada iyo tamartaada dadka la kaalay. Annagu beenkaa sheegi mayno oo ku odhan mayno Xamar buu doonayaa oo ku odhan mayno cidka uu shaqeeya. Kuma quudhno, waanu kaala xishoonaynaa. War nagala xishood, waxaanu kaala xishoonayn, nagala xishood.
Waxaanaan geyna nagu odhanin, ku odhan maynano, si xalaalaynu u tartamaynaaye. Laba ninoo ilma adeeraynu nahay, laba ninoo tolaynu nahay, laba ninoo isku deegaanaynu nahay. Tartan oo beenta ka daa ummaddaa reer koonfureed ee Xamar ee geeriyeysan ee tacsida u fadhidana inaadan waa ku jeesjees, waa jeesjees waxaad wataa. U damqan maysid, haddaad u damqanayso soomabaad qaateenba.
Cid bedeli kartaa ma jirto. Waddani iyo Kulmiye iyo wuxuu cidna Soomaaliya ma geen karo. Shacbiga reer Somaliland iyo filimka hore loo soo daawado, waxaan idin leenahay walaalayaal, waxa la yidhahda wax ka jiraa ma jiraan. Waa arkaysa inuu Bulsha TV buu cabbaaray. Ninka maanta hoggaanka haya ee doonaya in la doorta ayaa Photoshop iyo balaayo isku nabnabay, ayana wuu fadeexadeeyey. Warqad yar bay soo qoreen, Ingiriiska ku qoraan, Ingiriiska inuu qariban yahay. Marka waxaan leenahay waxaas wax ummadda ka shaqaynaya maaha, filimkaana horaa.
Jumhuuriyadda Somaliland rabitaanka shacbigay ku dooday, distoorkay ku xusan tahay, waa waxaan cidina kaxayn karin. War maanta waxaanu ku annagu wadnaa Waddani wadnaa walaalnimo, ehelnimo, Soomalilaadnimo. Hargeysa waataa afarteedii dacmood iyo shantii xaafadood wada fadhiyaan, waa kuwa acyaanteedii iga dambeeya.
Da waxay ahayd dadka maanta og mandaqadda waxa ka socda iyo Soomaaliyadu sheegayaa halkay taagan tahay, oo maanta hadilmiye iyadaaba u baahan wax wax la qabtee. Maanta Xamar iyo Soomaaliya wax hadilmiye halkan ay u qaban karaan ma jirto. Xisbi ay hadilmiye muxuu ah wax la qaban karaana ma jirto. Iyagaa maanta u baahan in wax lala qabto. Iyadoo sidaas tahay, adiga waxay la tahay guddoomiyuhu inaanu fahminba wadciga siyaasiga ee ka taagan geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo caalamkaba sidiisa.
Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta magaalada Berbera ku soo bandhigay cududa taageero uu xisbigana ku leeyahay xarunta gobolka Saaxil. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi ayaa saaka dhex qaadayay jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ku labisnaa calanka astaanta waa xisbigaasi, sidoo kalena luuxayay boorar waaweyn oo ay ku taageerayeen xisbigaasi oo ku dhawaaqaya qodobo ay ka mid ahaayeen Wadani baale iyo kuwo kale. Magaalada Berbera ayaa saaka ku waaberisatay sawaxanka iyo heesaha xisbiga Wadani oo maanta uu lahaa ololaha tartanka doorashada madaxweynenimo ee 2017-ka oo galay wareegiisii labaad. Xisbiga Wadani oo loolanada kula jiray xisbiyada oo ay ku tartamayaan doorashada ayaa waxa uu muujiyey baaxadda taageerayaasha uu ku leeyahay magaalada Berbera. Taageerayaashan ayaa socdaal dheer oo lug iyo gaadiid isugu jira kadib waxay isugu soo biyo shubteen xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera oo ay halkaasi kala hadleen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo madaxda xisbigaasi Wadani ee heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen salaadiin, boqorro, cuqaal iyo dadweyne ka mid a taageerayaasha xisbiga oo ka soo qayb galay maalintan uu banaanbaxa u lahaa xisbi mucaaridka Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Rag baa Xamar iyo waxadal hayay, ma geyna annagu? Waddani miyay geydaa? Miyay geydaa?
Shucuurkeennii isbeddel doonka aynu u diyaargarownay. Waxaynu leenahay halkan maanta khayriyada aynu joogno shalay kamaynaan joogin, haaf baa la iibiyey. Hadalkeennii aynu hadallay baa dib maanta inta laynoogu furay. Halkan waxaa yaalla dhakhtarka dabadiisa gurigii dhakhtarkee weynaa oo la mida xafiiska xusbiga Hargeysa oo kale oo 10 sannadood qabyo ahaa. Waxa mushkulado badan bayna soo maray. Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha? Waxaynu u diyaarnahay isbeddel, sow maaha?
Kulmiye waa Kulmiye, waa waraabe gaboobay oo tasbiixsanaya, lafihiinni wuu tasbiixsanayaa. Waar mariyaa ka liidataa reer Saaxilow? Mariyaa ka liidataa reer Saaxilow?
Tartan Xamar baa laga sheekaynayaa. Waxa maanta loo socdaa waxa weeye waa tartan xor iyo xalaala oo coda. Murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaanna waa nin ka soo jeeda gobolka Saaxil, xildhibaan ka ahaa oo ka soo baxay. Maantana reer Berbera waxaan ugu baaqayaa intii taladayda qaadanaysa oo dhan anoo mari doona insha Allahu tacaala.
Inaynu dooranayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Waxaan soo arkay oon indhahayga ku soo arkay oon markhaati kicinaya oon ka markhaati ahay badhasaabka gobolka Saaxiil oo daaraddiisa rijigii lagu qooshayo Kulmiye ee xafiisyada la marinayey.
Kii Somalilan qaadatay ee ahaa gooniisutaagga ee shacbigeennu ku midaysan yahay, kaasaynu ku dheggannahay, kaasaynu ku dheggannahay. Ninka noogu mowqif adkaa buu ahaa, ninka noogu mowqif adkaa buu ahaa. Cidda maanta ku eedaynaysa waxa kale inaan garanayn, iyadaa irka roob ku og. Looma baahna Somalilan in la kala qoqobo. Somalilan ha noolaato.
In maanta uu hillaac inoo baxay, hillaacaa inoo baxay, Ilaahay hayna garansiiyo. Waxaynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay roobka inoo shubo, abaaraha inaga jabiyo, Kulmiyana nabadgelyo Ilaahay inagu dhaafiyo.
Reer Berbero waynu isgaranaynaa. Marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu idin geynayaa Xamar, ma alaabaynu nahay la qaadayo? Ma kartuun baynu nahay? Cabdiraxmaan waa ka aqoonsiga keenaya.
Waa qaba. Waxaan leeyahay Kulmiye, war maanta faalxun idiima bixin, laakiin Somalilan maanta indhaheeday qabtaa, Somalilan indhaheeday qabtaa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa kadib markii ay munaasabadaasi dhammaatay waxay sii wateen dabaaldegooda, iyadoo ilaa maanta gelinka hore si weyn looga dareemiyey magaalada Berbera, iyagoo saaran gaadiid aad u tiro badan oo ay ka qaylinayaan amaba ka babanayaan calaamada xisbigaasi, sidoo kalena ay ka baxayaan heesaha iyo codbaahiyayaasha xisbiga Wadani. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Iyadoo guud ahaan ay dalka ka socdaan ololaha loogu diyaargaroobayo doorashada madaxweyne ee la filayo inay dalka ka dhacdo 13-ka Noofembar 2017-ka, ayaa waxaa saaka isu soo bax ballaaran ka muujiyey degmada Sheekh taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaashan aadka u tirada badan oo saakas arooryadii hore soo buuxdhaafiyey jidadka halbowlaha u ah degmada Sheekh, socod dheerna ku maray iyagoo oo ku labisnaa astaanta calanka xisbiga Wadani, waxa ay socod dheer oo lagu ku mareen jidka dheere halbowlaha u ah degmada Sheekh. Taageerayaasha aadka u tirada badan leh ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta taageerida buuxda ee u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani kusoo bandhigay degmada Sheekh ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa shicibka ilaa xalay xisbiga heegan u ahaa inay cududooda maanta muujiyaan. Waan idiin warramayaa unde anigu warkii intii kale waa laydin yidhi. Waxaan idiin sheegayaa horta Kulmiya inuu tegey. Waxaanu tegey markuu shicibkii u tudhi waayey, markuu sicir bararkii wax ka qaban waayey, markuu taagtii uu xataa ku soo saaro shacabkiisa uu waayey. Waxaan idiin sheegayaa horta Kulmiya waa tegey. Insha Allahna waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Anigu dardaaran baan halkan ka jeedinayaa. Dhammaan saddexda xisbi waa walaalo, waana sharci, waana nidaam dawladeed oo aynu kursiga ugu tartamayno. Kulmiya xaaraan ma aha, Ucidna xaaraan ma aha, Waddanina xaaraan maaha.
Waxa uu xisbiga boobka iyo beentee Kulmiya wuxuu caadaystay in markuu siyaasad kala garan waayey, in adeerkay Muuse markuu siyaasad kala garan waayey, waxa uu keenay inuu ciyaal yaryar u xidho, siduu guddoomiye ku-xigeenkuba idiin sheegaayey, dhar oo uu yidhaahdo Waddani baa u xidhay.
Muujiseen inay isbeddel doon tihiin oo dalku inuu isbeddel u baahan yahay aad diyaar u tihiin oo aad dareenteen dhibaatada ka jirta waddanka iyo dhaliisha ka jirta aad dareenteen. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay maalinta 13-ka Noofembar ayaa sidaasoo kale aynu insha Allahu tacaala ku diyaargaroobaynaa. Waxaynu ku beddelaynaa kaadhkeenna aynu ku haysanno jeebka ayaynu xisbiga Kulmiye ku beddelaynaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somalilan, degmada Sheekh.
Geesta kalena taageerayaal baaxadoodu weyn tahay ayaa waxa ay isugu soo baxeen iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dhammaanba dadweynihii halkaasi isugu yimi ee iyagu taageersanaa xisbigaasi Wadani ayaa waxaa halkaasi khudbado uga jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, oo maanta nagala qayb gelaysaan dabaaldeggii labaad ee uu xaqa u yeeshay xisbiga Waddani. Weeyaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow.
Waxaad maqlayseen shalayto nimanka cadooday Waddani maalin wato lahaa maayarkii golii deegaanka waxay ku mashquuleen xisbiyo. Waar Saltoolkayo Cabdishakuurba qur'aan bay akhriyayaan. Waddani baa ka soo baxay, Waddanina waanu shaqaynaya. Haddii shalayto markaan Kulmiya madaxweynaha soo dhaweynaya nin wacan ahaa, war maantaan xumaado Waddani tagay. Waddani way guulaysanaysaa. Maayaradan aana u kafalad qaadaya inaanu Cabdiraxmaan Ciro taaban. Maayarada Somaliland waxaan leeyahay, waar garta xaqa oo xisbiga ka soo baxdeen u ololeeya.
Waxaan guddoonsiinaynaa dareyskaas oo guddoomiyaha garabka haweenka Caashe Xaaji Jaamac ay u soo iibisay taageerayaasha xisbiga Waddani qayb ka midow. Annaguna waxaannu garannay inaannu siino degmada tuulada Ceelxume labada dirays. Aadan Maxamed Axmed ayaa u guddoomaya.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa muujiseen mabdi'iinnii, muruqiinnii iyo magiciinnii Daadmadheedh. Magaca Daadmadheedh, Daadmadheedh, dhallinyaradu wax laga yaabaa inaanay aqoonin oo aanay macnayn karaynin. Waxaan jecelahay inaan macneeyo. Daadmadheedh waa daad iyo madheedh. Marka hore waa daad iyo madheedh. Madheedhku markuu bislaado ay midhihiisu casaadaan, wuxuu u ekaadaa mandarkaa quruxda badan iminka ee hortiinna ka muuqda ee ah astaanta xisbiga Waddani ayuu noqdaa.
Waddani ha guulaysto, meel kastoo joogo Waddani ha guulaysto. Guushi waynu hellay, guushi waynu hellay.
War maanta waxaynu codkeenna iyo farteenna ku beddeli karnaa waa kaarkeenna.
Reer Waddaniyow, rag baa idinka dambeeya. In la isdhigto maaha. Qof taagan oo qorya cidina uma baahna, kaadh baa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay maanta maalmahanba waxaad maqlayseen galbeedkaas hebel baa yaabay iyo hebel baa yaabay iyo hebel baa yaabay. Anugu magaciisa ma sheegaaye. Waxaan leeyahay maanta reer Oodweyne ayaa yaabay, way yaabeen waxaan meesha ka socda. Waxaan leeyahay waxa weeye qudhaanjoy ku quuso, qudhaanjoy ku quuso weeye. 10 cishaa inooga hadhay codkii, codkiina halkaas bannaanku inoo yaallaa. Labada iyo saddexda iyo afarta laga yaabo inaanay aad u fahmin kaadhku wuxuu tarayo, ee laga yaabo in xogaa qaada iyo waxaa laga siisto. Waxaan leeyahay qiiba kuma fadhiya, iska ilaaba.
Munaasabad ku saabsan maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Farxaan.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta farxalka adduunka oo ku beegan 15-ka bisha Oktoobar oo sanad kastaba laga xuso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ka dhacday dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka Solnado, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay agaasimaha ururka Solnado iyagu soo qabanqaabiyey xafladaasi, mas-uuliyiinta bahda caafimaadka iyo weliba bahda waxbarashada ee gobolkaasi. Agaasimaha ururka Solnado Mustafa Saxardiin Jaamaca oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ujeedada loo qabtay munaasabadaasi.
Farxalku wuxuu ka mid yahay tallaabooyinka ama arrimaha loo isticmaalo si looga hortago cudurrada faafa ee uu ka mid yahay shubanka iyo oofureenku. Farxalka oo saabuun lagu farxashaa waxa uu inoo leeyahay muhiimad caafimaad oo aad iyo aad u muhiima. Waxaa la xaqiijiyey 47% cudurrada faafa ee uu ka mid yahay shubanku in lagu yarayn karo farxalka. Waxaa kaloo la xaqiijiyey 16% xanuunada ku dhaca habdhiska neefmareenka sida oofureenka oo kale iyo in isna lagu yarayn karayo faraxalka. Haddaba waxaa jira oo in doonayna in isku baraarujinno xilliyo ay muhiim tahay in la faraxasho oo ay mar walba tahay inaynu faraxalanno. Xilliyada waxaa ka mid a marka laga soo baxo suuliga, cuntada intaan la diyaarin ka hor, Marka cuntada la cunayo horteed iyo marka ilmaha yar saxarada laga nadiifiyo.
Geesta kale, Cabdisamad Sheekh Cumar Kaamil, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, ayaa isaguna ka hadlay qiimaha ay leedahay maalintani farxalka adduunka iyo guud ahaanba nadaafada, gaar ahaana ardayda ku jirta xilliga waxbarashada in la baro faraxalka oo ay had iyo jeer bilaasimaan. Maxamed Yuusuf Aadan, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Gabiley, ayaa isaguna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday ka qalin jebisay macadka caafimaadka Shaafi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxau dhacday sidan.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 160 arday oo ka qalin jebiyey macadka caafimaadka Shaafi ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Xirsi, wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, dhakhaatiir, aqoon-yahano, odayaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Madasha waxaa ka hadlay maamulaha macadka Shaafi ee magaalada Hargeysa Maxamed Xirsi Cali oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkaasi. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay maamula ku-xigeenka isla macadkaasi Axmed Ismaaciil oo isaguna ka warramay noocyada waxbarashada ee macadkan ay bixiyaan.
Shaafi Medical College waa kulliyada caafimaad oo la aasaasay 2008-dii bishii Octobar, waxaana aasaasay dhalinyaro reer Somaliland ah oo wax ku baratay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo takhasusaadkooda ay kala duwanaayeen, ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir, nurses, laboratory, pharmacists and midwives. Kulliyadda Shaafi Medical College waxay soo saartaa arday ku tababaran xirfadda caafimaadka oo tayaysan. Shaafi waxay ku bilowday bilowgii hore laba qaybood oo kala ah qaybta nursingka iyo qaybta laboratoryga. Iminkana waxay bixisaa afar qaybood oo kala duwan oo ah nursing, laboratory, midwifery iyo pharmacies.
Mas-uuliyiinta munaasabadan ka hadlay ayaa maamulka dugsigaasi uga mahadnaqay tayada ardayda ay soo saareen.
Waxyaalaha bini aadamku xumeeya ee wasakheeya waxaa ka nadiifiyo ka maydha waa aqoonta weeye.
Anigu way kow iskuul aan maanta imaado, waxaan igu kalifay hablo Shaafi hore maan arag, manaan aqoonin, laakiin hablo guruba oo bartis ku qaadan jiray ayaan arkay inay yihiin dad aqoon la baray, wax garanaya, ethics leh, dhaqan leh, aqoon leh. Taas ayaa waay ii keenteenaan.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xirsi iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay oo munaasabadan ka hadlay ayaa halkaa ka soo jeediyay hadallo dardaaran iyo waanooyin ah oo ay u jeedinayeen ardaydaasi.
Qofku markuu farsamo barto ayuu ka muhiimsan yahay markanuu theoryga soo baranayo. Haddaba idinku practically waxaad soo barateen qaybta caafimaadka oo bulshadu ay aada ugu baahan tahay, si aada iyo aadana loogu baahan yahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada wax loo adeego. Waxbarashooyinku de waa maadadaha kala duwan ee faraha badan leh, laakiin ta kuwa halkan ku qoran ee aad barateen waxaan u malaynayaa inay ka weyn yihiin ama kuwa u mudan yihiin wax la barto.
Ugu dambeyn waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay macadka caafimaadka Shaafi ee magaalada Hargeysa.
Wararkii sidoo kale kulamadii ka dhacay caasimada qaranka Somaliland, magaalada Hargeysana, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Munaasibadan loo sameeyey sana dugsiyeedka madrasada Daarul Fawsi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo ardayda ka qalin jabinaysay sana dugsiyeedkaasi madrasada loo qabtay. Maamulaha madrasada Daarul Fawsi Liibaan Cali Aadan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday aasaaskii madrasadaasi, isagoo tilmaamay in madrasadan la aasaasay sanadii 2012-kii, arday tiro badanna ay ka baxday. Haddana xafladan loo sameeyey arday dhammaysatay qur-aanka 30-ka jis, 20-ka jis, kuwaasoo ardaydii sana dugsiyeedkani dhammaysatay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Munaasabadan maanta aynu isku imanay ee madrasadeenan Daarul Faws oo maaragtay ah tii lixaad aan qabano, muhiimadda iyo ahmiyadda madrasadan waxay siisaa Qur'aanka Kariimka ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ka koowaad ee la siiyaa muhiimadda waa Qur'aanka. Waalidkii ardayga waxaa loo bahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in ahmiyad siiyaan barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, guriga Ilaahay laga xusaayo iyo ka Ilaahay laga xusin waa guri nool iyo ku maarata qabri, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku dadaalaynaa waalidka inay Qur-aanka laftarkooda kusii dadaalaan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay waalidiinta oo aada ugu dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo tacabka aa ku jirtaan, waxa halkaa ka sii wada.
Ka sii kordhiya.
Waxaa ugu dambayntii munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada dhammaysatay iyo hadiyado kale oo kala duwan.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dabadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.